Dil naxdin badan ayaa ka dhacay magaalada Istanbul ee waddankan Turkiga. Dilkaasi waxaa loo geystay gabadhan oo lagu magacaabo Ayaan Qorane Khaliif, waxaana la sheegay inuu dilay saygeedii Axmed Yaasiin oo ay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga ay dalxiis ahaan ku wada yimaadeen. Haddaba macluumaad dheeri ayaa kasoo baxaya. Warbaahinta Turkiga ayaa aad iyo aad u hadal haysay dilkan. Sidoo kale Soomaalida ku nool waddankan Turkiga ayaa aad iyo aad uga naxay arrintan. Macluumaadka kasoo kordhay dilkan iyo sidoo kale sida Soomaalida magaalada Istanbul ee waddankan Turkiga ay dhacdadan aad iyo aad uga naxeen. Sidoo kale warbaahinta Turkiga iyo tan Soomaalida ayaa ka been sheegay sawirka gabadha la dilay, iyagoo isticmaalay sawir gabar nool. Ayaan Qorane Khaliif oo 26 jir ah, haysatana dhalashada waddanka UK, ayaa lagu dilay magaalada Istanbul ee waddankan Turkiga. Sida booliiska magaalada Istanbul ee waddankan Turkigu ay sheegeen, dilka waxaa ka dambeeyey saygeedii iyada oo lagu magacaabo Axmed Yaasiin. Waxaa la sheegay labadooduba inay ka wada yimaadeen waddanka Ingiriiska oo ay dhalashadiisa haystaan. Ayaan Qorane Khaliif iyo Axmed Yaasiin waxa uu arooskooda u dhacay 7dii bishii Oktoobar ee sanadkan 2023 ayaa arooskoodu waxa uu ka dhacay magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Ayaan hooyadeed waxaa lagu magacaabaa Arda Cismaan Rooble, waxaana ay ku nooshahay iyana UK, sida warbixinadu ay tilmaamayaan. Waxaana ay yimaadeen magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga 11kii bishan aynu ku guda jirno ee November. Booliisku waxay sheegeen in gacanta lagu dhigay saygeedii Axmed Yaasiin oo ku eedeysan isagu inuu ka dambeeyey dilka, waana ninkan aad u jeedaan sawirkiisa. Waxaa jira haddaba waxaa la isweydiinayaa sababta ku kaliftay lamaanahan ama saygeedu inuu dilo gabadhan lagu magacaabo Ayaan. Ayaan sida aan idiin sheegaba ma foga waqtiga ay isguursadeen Axmed oo waa muddo bilo ah intay isqabaan. Haddana waxay soo baxeen dalxiis ahaan ayay usoo aadeen Istanbul, maadaama magaalada Istanbul ay tahay magaalo inta badan dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale adduunyada ku noolba ay u yimaadaan dalxiis ahaan. Waxay halkan u yimaadeen inay waqti ku qaataan, qayb ka mid a noloshoodana ay halkan ku damaashaadaan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.